Kasta oo qadhaadh iyo wax kastoo ay tabanayaan iyo wax kasta oo waxa weeyaan ii sheeg ay liqi kari waayeen iyo wax kastoo la isku shubay iyo wax kastoo dadka laga buuxiyeyba, maanta beelweynta Habar Jeclo aqlabiyadooda markay kula soo hadasho, waxgaradkeeduna uu kula soo hadlo, laba wax ayay aad iyo aad iyo aad iyo aad u waxa weeyaan ishortaagay. Labadaa waxay ishortaagay, qayb waa midnimada Isaaq inay doonaan iyo midnimada reer Somaliland oo kursigaa lagu hubsada Cabdiraxmaan. Qaybina waxay aragtaa dadaan Cabdiraxmaan ahayn, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ahayn, oo dee meelaha ka hadlay oo kale, hadday tahay raggii maalintii dagaalkii markuu socday barigu hadlay iyo hadday tahay dadka media ku jira waxay ku hadlaan iyo ay u arkeen inayna maaragtay nasteexo ahayn iyo tolliimo ahayn. Labadaasay isku isbarbar dhigeen. Laakiin maanta aqlabiyadoodu waxay isu raacday wax kastaba in la liqo oo midnimada Isaaq la doono iyo midnimada reer Somaliland la doono, kursigaana uu yimaado hogaamiyaha aqlabiyadda haysta ama ugu badan dee maanta dadka ugu badan maanta ee waxa weeyaan ii sheeg walaaladood Garxajis aqlabiyadooda haysta maanta in la doono lagu taageero. Waayo dee saddexda quwadood ee waaweyn markaad halkan dhigto, Samaroon dhigto, codeeyayaashu waa dee waa afartaa quwadood, waxa weeyaan dee waa reesha Isxaaq iyo Samaroon baa u badan iyo Ciise. Harti awalba waxoogaa baa ka codayn jirtay. Marka maxaa Habar Jecla tiri? Habar Jecla way isjaftay, budhkay isula gashay, seeftay isula gashay. Waxay isla qaadatay maanta inaan wax faa'iido oo ku jiraa Subeer Awal madaxweyne noqdo iyo Habar Jecla madaxweyne noqota midna uuna waxba ku jirin. Marka raabi boqor raab oo daqare iyo la halkan la dhigo iyo salaadiintii hadashay ee Garxajis doorkii hore iyo nimankan media ka hadlay iyo waxa weeye dagaalkii dhexdhexaad baanu ka nahay la yidhi iyo waxa weeyaan ii sheeg dadaan dee afka xisbiga ku hadlayay, laakiin af dee taageerayaasha Waddani dee ku hadlayey oo dad dee adiga kugu maagayaan. Marka Habar Jecle dhexdeedu dagaal ka dhex socdo, uu leeyahay anigu ma ninkii sidaas baan taageerayaa buu ku odhanaya. Ka Habar Jecle markuu kula doodiy waa idiin sheegaya Isaaqo iyo Somaliland. Waayo Habar Jecle labadaa fikrad bay kala qabtaa. Labadii fikrad waa laysku soo xooriyey. Waxaa loo batay waryaha Cabdiraxmaan miyuu waxaan ku hadlay, miyuu ku hadlay afhayeenkii xisbigu waxaan ku hadlay oo yidhi dhexdhexaad baanu ka nahay colaadda Somaliland iyo Huwan? Miyuu ku hadlay waxa weeyaan ii sheeg xisbiga si toosa miyuu iga soo baxday? Maya, nin meel ka hadlay ama oday meel ka hadlay ama nin meel ka hadloo cadhaysan. War waxaan dhaaf. Waxaa keliya maanta la isugu yimi waxa weeye aqlabiyadda beelweynta Habar Jeclo in ay doonto in nin Garxajis kursigaa yimaado. Situ intaasaa maanta ayaa Habar Jecla go'aansatay, taasayna ku hawlgelaysa. Siduu u imanaya? Qaar waxay ku odhanayaan ina Cali Waraabe ayaanu doonaynaa oo ciidankuu booqday oo nala dareen buu ahaayo babashirkayagii Burcuu ka qayb galay oo waka waxaas oo dhani isku soo wada xoori. Ama ina Cali Waraabe ha noqdo ama Cabdiraxmaan ha noqdo, anigu xisbiga Waddani baan. Laakiin muhiimadda Habar Jeclo waan idiin sheegaya. Waxba ciyaalka meelaha ka qaylinaya, dadka yabqabaya iyo mid waliba mid dabada haysta iyo aragti gaabka iyo waxa weeye ninka halka sakaaradu intay marta wax ka arkay iyo ninka waxa weye qof u xidhan iyo waxa weye habar yabqabaysa iyo waxaa markaynu dhaafno doodaha iyo guruubada iyo waxaa markaynu dhaafno, qof kasta oo fakerayay oo beelweynta Habar Jeclaay maanta waxaa ka go'an in Somaliland uu yimaado siyaasi ka soo jeeda Oodweyne iyo Sallaxley, kuu doona ha noqdo, inuu yimaado siyaasi Garxajis, inuu kursiga yimaado oo reer Sheekh Isxaaq na mideeya, Dir mideeya, Somalilandna mideeya, buuqana meesha ka baxo iyo ku tiri kuteen karin. Taasaa horta Habar Jecla isla qaadato. Wixii kale Muusa murashaxa baa layidhi. Muuse woogiyey 11-ka subaxnimo inuu dhacayo, haddii Subeer lagu guro iyo haddii Ciise Muuse ugu guro iyo haddii Sacad Muuse Midho ugu guro, xataa Habara walbaa og inteeda indheergaradka aan ciyaalkan iyo waxaan qaylinaya aan ahay ayaa og in Somaliland danteedu ay ku jirto iyo danta reer Sheekh Isxaaqba ay ku jirto midnimadeennu. Midnimadeennuna waxa weeyaan in aynu iska dhex aragno xukunka dalka, nin waliba qabsado markiisa. Marka Habar Jecle maxay tidhi? Qaar waxay ku odhanayaan Faysal baanu anaku revolution waxaanu nahay, uprising baan waxaanu kicinaynaa waxa la yaab leh, kaadhkayaga marka maalinta la codaynayo Faysal baanu ugu guraynaa bay kuleeyihin. Qaar waxay kuleeyihin anaku waxaa dhegaysan mayna, meeshaan Garxajis ha yimaado.
Buuqaa iyo qayladaasina ha joogsato. Qaar waa indhalaayiinoo waa in yaroo 10% laakiin wax weyn maaha 10% Kula jeeganism iyo wax gabalkeed dhacay oo lagu hoogay oo lagu jabay oo cadowinagaga faa'iidaystay oo waxa weeyaan innaka lafteenu isku san bannaan waynay oo waxa weeyaan isku calool fayoon weynay ayaa rag daba socdaa wey. Horta taa jeegaantu shaqayn maysa, way ka baxday meesha. Isaaqow dhegeysta, Araba waan idiin sheegaya iyo Subeera walbo, Habar Jeclna way ogta, rag iyo dumar wixii waxgarad inaan jeegaani shaqaynay. Waayo jeegaantu waxay shaqaynaysay 15 sannadood ayay shaqaynaysay. Waa la isjeegaamaysan karaa iminkadaa Garxajis iyo Habar Jeclo waa isjeegaamaysan karaa, laakiin jeegaantu waa maxay? Waa jeegaan cadaalad ah oo dadka wixiisa loo qaybinayo oo dadka wanaaggiisa loo qaybinayo. Waxaa isjeegaamaysan karaa Makaahiil, Jibriil Yunis iyo ayaa isjeegaamaysan kara. Waxa weeyaan ii sheeg Muse Ismaaciil, wax dhiba male. Dadku waa walaalo, waa ehel. Salaadiintooda iyo baarlamaanadooda iyo guurtidooda iyo ganacsatadooda dadka xulufo noqon kara. War waxaa horumarkaas sidaa ku wada doono, vice presidentiga qaado, adiguna waxaad qaadataa madaxweynaha, caynkaa qaada, sidaa qaado. Taasi ma xuma, laakiin wixii waxaa ka soo baxay jeegaantii cadaalad darro, been, balaayo, itixaan, hadba mid aan xukunka ehel u ahayn oo yimi, waxaasaa ka soo baxay. Marka walaalayaal, waxaa laydiin sheegayaa aa ku go'aan qaadataan shacabka Somaliland. Maanta waa maalintii midnimada. Qutubadaa midbaas korneyl habaar qaba balaaye iyo baas uma baahnin walaal, uma baahnin maanta. Waxaynu u baahanay maanta dadkeenu inuu midoobo, inuu wanaag iyo khayr helo, inaynu cadowga weyna waxweye ka adkaano, dalkeennana ictiraaf helo. Horta ictiraafka nimankaa Garxajis baaba keenaye xukunkooda. Xisbi weynaha Wadani baan anigu la jeclay inuu yimaado dabatana keeno durbaankooda nimankaa dam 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 ha garaace. Waayo dalkani hadduu ishaysto oo dadkiisu isku san bannaan yahay oo dadkiisu meelu wada jeedo oo walaala yahay oo isku calool fayow yahay, ictiraaf iyo mid waliba wuu imanaya. Markaa walaalayaal, waxa weeyaan uma baahnin maanta, uma baahnin maanta jeeganism. Maanta looma baahno jeeganism, maanta looma baahno. Waa expire, waa wax dhacay wey. Jeeganism waa sheeke laga soo gudbo, baayiqa wey oo la dhaafay wey, waa sheekooyin la marsaday, hore loo marsaday wey. Ka baxa intiina yare 10-ka ee caqligaabka ee ku hadhayow, ka baxa. Beelahaasaan idiin sheegay, Subeer Awal iyo Habar Jeclo iyo Arabba, ilaa Ayuub iyo Toljeclo, wixii aan Garxajisahayne beenta waxaa ku wada socday iyo calaali wax faa'iiday ma jirto. Cidna Somaliland lagama maarmo, dadku waa walaalo wey. Marka sheekadaasi way soo dhaaftay, dhirtaa la yska aslay. Waxa weeye dood adag baa dhacday, nin waliba ninbuu ku caraabiyey, golayaal baa laga dooday, dhul adag baa laga dooday, waxaa laysugu biyo shubta beeshii Habar Jeclo. Anaa warka u dambeeyey in aan wax jeegaaniisabnaya maanta dan u ahayn qaranka. Doorashadaa November dhacaysa, ama Muuse ha soo sharaxo, ama waxa weye Samaala ha soo sharaxo, ama Inakaahin ha soo sharaxo, ama mid kale ha soo sharaxo, inaan mar raba maanta dalkan dantiisa ayna ku jirin in marra waa Risaaq, marra waa Rashiid la yidhaaho, ee ay ku jirto dantiisu ummaddaasi waxay ku walaaloobayso, xukunkiisu walaal ku noqonayo, khayraadka lagu wada qaybsanayo, horumarka lagu wada qaybsanayo, cadaaladda lagu wada qaybsanayo, garsoorka lagu qaybsanayo, taliyayaasha ciidamada lagu qaybsanayo ay ku jirto. Qodhii xeradii xiniintii jeegaaniisku maxay inoo goysay? Maxay inoo goysay jeegaaniisku? Iisheeg, maxay inoo goysay? Waxay inoo goysay wasiirkii daaqil, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii taliyihii qaranka, guddoomiye maxkamadda sare, temisa family. Xaggan haddaad ka soo qaado hore waa ka guddoomiye mar baa wada joogay guddoomiyaha guurtida iyo madaxweynaha mar wada joogay, wasiiradaan dhiciniba. Marka waxaas oo dhani waxa weeye walaalnimo iyo dadkan meel u wada jahayn mayso. Dalkan waa in wixii uu ku soo jiray laga bedelaa wey. Dadkuna qofkow qof qaylinaya iyo qof media ka qaylinaya, mid qaaqdaa meel ka haya iyo mid caayaya wax iyo mid wax soo dhaweynaya iyo mid dadka wax ka hadlaa media waa dad yar oo kooban wey. 1000 qof baa Somaliland oo dhan ka hadasha. Somaliland oo dhan waxaa laga yaabaa 1000 qof inay ka hadasho. Dadku waa ayo wax ka go'an ee decision makerka waa ayo? Waa kuwama dadka waxa weeyaan vote-ka bixiya ee waxa weeyaan ku guraya sanduuqa wey. Dadkaasi maanta waxay ku odhanayaan: war anaku midnimaanu rabnaa, dadkoo walaalaa baanu rabnaa.
Dadkoo ehela baanu rabnaa. Dadkoo waxa weeyaan meelu wada jeeda baanu rabnaa. Ma rabno waxa weeyaan ummad kala jeeda iyo ummad kala dhaqaaqda iyo ummad waxa weeyaan isku qaylisa midna ma rabno ayaa la leeyahy. Sharafteenu saasay ku jirta. Marka walaalayaal, kuwa dhacasyada halkan igala soo hadle, dugaagta ee commentigayga naasaa la dhacay iyo xaggaa maxaa loo qabtay, maxaa Cira muxuu hayaa, kani muxuu hayaa, war jeclay waan idiin sheegay. Dantiinu waxay ku jirtaa Ciraad doorataan, waayo tolliimo iyo midnimo waa qasab inaad doorataan Ciro. Habara walay, wallaahi baydan layn idiin shidmay iyo bilaahi iyo tallaahi oo aydan cadow iska dhicinay. Araba waa saasi kale, ama dhagxaan tuur ama samada qabo. Tol baynuna, ehel baynuna. Cabdilaahi la hadla darawal, fadhiista, dib u fadhiista dheh. Maanta nimankaa Garxajis iyo ninkaa dekiga ah ee wanaagsan ee nabataliska ah ee waxa weeyaan ii sheeg ee degan aan doorana maanta. 5 sannadood baynu ku eegina, waa 5 sannadood, waa berri. Ninkii doonaya xineeyahayo ee reer Somaliland oo markaa soo labadaa xumbo ka tuur. Kolleyba waanagu waa lagu mucaaradaya kadeed. Reerkana waa reer rogmada Isaaq, dadka kale waa dad degan Somaliland, ummad wanaagsan wey. Labadaasaa mar walba labadaasaa abuur laga tuuraya. Iminkaan garanaya in Berbere iyo Gabiley iyo Burco iyo meel walba laga qaylinayo, laakiin waxaynu ku wacannahay dee cadow dambe aynana soo dhexgelayn oo inaga dhex kalluumaysanayn. Hablaheena yaryar baan looga yeedhayn meel daran iyo tuulooyin looga yeedhay. Marka xaqiiq wey, nin walba u diyaargarow doorasho isbeddela iyo siyaasi ka yimaada Ood Weyne iyo Sallaxley. Waa haddaad doonaysa inaad sii jirto, haddii kalena marina geeya dee, Ceelgaabtiina geey, guniyo guntu dhashay, Ceelgaabtiina geey. Caqliguna ha shaqeeyo. Kuwa bilaa caqliga ah ee waxa weeyaan halkaa maskaxda yar ee gaabane, ninku xiga naxliga kuu galaa nodayga kaa goobalay. Indhahaad Habar Yoonis ku eegaysiiyo Ciida Gale ku eg, Daaroodka midkaa ku eg, Hawiyaha isku haysta shidaal baasha bacal horjeed gurigii casa ku eeg, kaa ku eeg, balaaya kugu dhacday. Liq waxaan oo dhan liq. Waxa weeyaan ii sheeg, xoqdiga iyo buqdiga Isaaq dhexdiisa waxba kuma dhex jiraan. Dadku waa walaalo. Habar Awal waa ehel, Garxajis waa ehel, Habar Jeclo waa ehel, Arab waa ehel, walaaladii Sabaroon waa ehel. Dadku waa dad walaala ah, geel iyo adhi toona ma kala qad. Nin waliba siyaasigow, ninka halkan qaylinaya waalanee siyaasiga u rafcay, war siyaasigu isagaa mushaharkiisa qaata. Siyaasigu ma hooyadaa iyo aabbahaaba waxa weeyaan weyi walaashaabuu qabaa? Maxaa siyaasiga kaa quseeya? Isagaa mushaharkiisa qaata. Kii wax kuu qabta raac, kii midnimadaada kuu keenaya raac, kii sharaftaada dhowraya raac, kii waxa weeyaan waddankaaga ilaalinaya raac, kii waxa weeyaan dadku isugu mid yahay raac, kii waxa weeyaan tuulo wal iyo degmo walba tegaya raac, kii aan afka maroorinaya, kii aan waxa weeyaan isagoo samada eegaya hadlayn raac. Waxba adeer waxaan kaama gelin. Nina reer uma qaybiya lacag. Siyaasi isagaa dantiisa u shaqaysta. Anaa idiin sheegay, dadku 9 bilood bay ku wada dhasheen. Han wada yeesha dadkiinan qof waliba qof u xidhanya reer miyiga ah qurunka ahu ee qof u handaraabanow. Cira hadduu aroorta wax xumeeyo ha lagu qayliyo. Cira ma Muse Cabdallo lacag u qaybinaya? Shilin u qaybin maayo Muse Cabdallo. Habar Yoonisna shilin u qaybin maayo, Garxajisna shilin u qaybin maayo. Lacag baa dadka lagu wada taxaya. Waxaa qaylinaya ee wada jibaysan ee wada waalan iminka iyagaa ugu saaxiibsan Muuse Handaraabka iyo Cira, iyagaa ugu saaxiibsan siyaasiyiinta. Markay arkaan iyagaa is wada qoslaya, iska soo horbaxaya iyo warran in adeer odhanaya, halkan ka wada baxaya. Intaasoo sannadood baa lasoo shaqaynayay, mushahaar dowladeed la wada qaadanayay, midna guddoomiye baarlamaan ahaa, midna guddoomiye xusbi ahaa, markii dambe laba xusbi baa guddoomiye. Saas wey. Iyagaa iminkana waxa wey dowladda ku dadku waa walaalo, waa ehel. Budubadaadan iyo waxaan ka baxay, qof uuna qof ha u xidhnaan ila qofku adiga malacag buu qofku ku siiyaa. Siyaasiga reerkiina malacag buu ku siiyaa. War siyaasiga nabadaada iyo dalkaaga iyo dantaada ka shaqaynaya ee waxa weeyaan aa ku kala nabadgelaysaan ee waxa weeye marba mid qabsanayo ee marba waxa weeyaan cidi qabsanayso, war aan raacno ya ha la raaco. Kaa muxuu kuu hayaa? Hebel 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 baad 40 sannadood leedahay. Koob shaha weligaa ma kuu shuba? Hooyadaa bariis ma u qaaday iyo aabbaha? Raashin ma kuu raray? Ceel ma kuu qoday? Wax babliga ah ninkii wax sameeye uun wadda ninkii kuu sameeya inankaa ina mooga. Iminka waa waxa weeyaan qof walba waa ku waajib inuu taageera yarkaa Cabdikariin Mooge. Hataanu berigii ka soo horjeednay balaayaduna qaadatay na lagu shubi jiray jeegaaniisada iyo imtixaankiina lagu shubi jiray. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dalkan midnibaa dalkan u dana, wanaag baa u dana, dadkiisoo isku midaa u dana dalkan. Reesha Isxaaqoo kale nabadgalaa u dana, reesha Isxaaqoo mid waliba xukunka yimaadaa u dana. Waa dimuqraadiyad baa midka odhanaya intu soo hadlo. Dalku waa dimuqraadiyad, ma qabiil baa lagu fuulaya? War qabiil baa lagu fuulayaa. Dimuqraadiyad basicaligeedu basiceedu uu yahay tribe baynuna. Waa waxaa wada qaylinaya meel walba cumaamadda ay duulayso. Qabiil qabiil baynu nahay. Dimuqraadiyada adduunyadoo dhan baa sidaas oo wada waxa weeyaan gobollo iyo ku dhisan lagu gobollada cagaaran iyo kuwa cas iyo intaa ku wada dhisan. Marka qabaa'il baynu nahay. Qabaa'ilkaasi waa in uu wada yeeshaa meeshan wey. Dhegaysta, waa inuu wada yeeshaa. Ninka ninu xidhanow ee u qufulan muxuu gaariye, maskaxdaadu yay noqon walba sidaa intaasoo maftaax iyo maqal lagula leeyahay. War maskaxdaada fur, maskaxdaadu waa inay furantaa, waa inaad danta guud eegtaa, waa inaad eegin dan adiga kuu gaara, waa inaad eegin, waa inaad eegin, waa inaad eegin dan nin gaara shaksiya u gaara, waa inaad eegin. Wallaahi boqolaal baan qadayn, boqolaal kuwa ugu waaweyna siyaasiyiinta maanta faamiliyadooda baan waxaa laga yaabaa Musabixi boqolaal adeero labaad iyo adeer rumow yahay iyo in adeeru yahay iyo raaskiisa baan dab loo shidin. Markaasaa ku eedaynaya leeyahay Muusa wax qaatay. Waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaankaa guddoomiyaya kuwa ugu dhoweynayna shaah cabin. Waxaynu eegaynaa innaka inoo dana walaalayaal, dan waxa inoo ah dalkeennan midnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo wadajirkiisa iyo siduu u wada soconaya baa inoo dana. Waxaa inoo dana saynu ku kala nabadgelayno. Waxaa inoo dana waryaanaheen ganacsigeennuna haynoo socdo, nabadeennuna haynoo socoto, dowladnimadeennuna haynoo socoto. Kii qabsadaana wuxuu ku daraya ha ku daro. Kuwan dee maanta haystaa wixii ay kuwii hore qabteen bayba dee dib u dhigeenba. Maanta haddii Cabdiraxmaan yimaado dee halkii Muuse ka qaaday, halkii Muuse ugu yimi dee aakhira diray, halkii inuu soo gaadhsiiye wey. Haddii Cabdiraxmaan inoo yimaado siyaasigaa dekiga Ilaahay ha keeno subxaanahu wa tacala. Waayo Isaaq buuqiisaa yaraanaya, problemkiisaa yaraanaya, qaaq Snapchat, TikTok, Instagram, waxa weeye isha Twitter, Facebook, qaaq idaacad, journaal, balaayo, itixaaq, waxaasaa socda. Waxaas waayaan dhowaa 3 sannadood baa dadku nasanaya, 3 sannadood baa dadku hawlihiisa u baydhaya, dibudhiskii ganacsigaa soo noqonaya, guryihii baa soo noqonaya, hantidii dadka la maalgelinaya investmentigii baa soo noqonaya, waxaa soo noqonaya wufuuddii dabaddaa soo noqonaysa. Waa la kala shakisan yahay. War horta heestan yaa qaaday? Waa la kala shakisan yahay. Heestaa ninka qaaday waa la kala shakisan yahay. Ma inan baa hilbisa inan? Waa la kala shakiyey. Dadku wuu kala shakiyey, reer Somaliland way kala shakiyeen. Marka waxa weeyaan isbeddelku dunida waxaa loo doortaa, cid waliba u dooratay waxa weeye in waxa weeyaan ay nidaamkaa ku socoto, waxa dhigataan dadku waa inuu ku socdo, waxa la dhigto oo ay ku jirto maslaxadda iyo umadnimada. Dastuurkeena iminka Somaliland 1990 waa kii la qoray, se baalkii la qoray shaar baa lagu xidhay ayaa la dhigay. Marka waxa weeyaan nabad baan idiin rajaynayaa, midnimo iyo horumar ayaan idiin rajaynaya.